Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa laa ishago social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan, si mataqaanaa Dayax loo sumcad diro. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeeda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba ma taqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkaysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa laa ishago social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday ma aragtaa in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan, si mataqaanaa Dayax loo sumcad diro. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeeda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba ma taqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhammaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyey inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuumay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhigay, it's not big deal. Laakiin in gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo carada noocaas oo kale? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya. Macnaheeda ma fahmi maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan oo maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen where is my voice, where is the
Ma dhici kartaa Ismaaciil Aarka inuu soo qarxiyey codadkaas? Waa maya, waa maya. Dayaxow, ma dhuuman karto. Dayaxow, ma dhuuman karto. Anaa hadda runta inii sheegay, akoonka laga soo qarxiyey yaa iskale? Hoo Update baa la dhahaa. Yuu taageeraa Dayax Dalnuurshe? Yuu caayaa? Dhalinyarada Abgaal iyo kuwa la socda. Hadda koor muxuu soo qarxiyey? Codkii Qoraalkii Good Geesay screenshot buu ka soo qaaday. Waay same account, akoonkii soo qarxiyey screenshotka ninka la yidhaahdo Good Geesay, waay buu soo qarxiyey codka Luusina haddii Ismaaciil Aar ku jiro? Kuma jiro, macquul maaha. Tan labaad, Ismaaciil Aarka oo fanaana oo abgaala ma ishayn karaan gabadha Luusina la dhaho? Isma hayaan, waxba kama dhexeeyaan, dagaal kama dhexeeyo. Sidee buu soo qarxin karaa? Idaacadda comment ku dhiglaasha halka joogta, been comment ku dhig loo sheegi maayo. Dayax baa codkaas soo qarxiyey, waa 100%na waa confirm. Akoonkaana isagu la shaqeeya, isaga akoonkaa iskala u malaynayaa. Ha ka dhuudhuuban marka codkaa, cod adigu soo qarxisa weeye, akoonkana adigaa leh. Sababta ugu weyn aan raba inaan horta ummadda u bayaaniyo waxay tahay, ilma adeerayaal, xaqiiq baa laga hadlaa, moogtahay. Aniga Luusina ma jecli inaan xitaa ammaano, sababtoo ah gabar wanaagsan maaha, dadka waa caydaa, laakiin idaacaddeedu xaqiiqada sheegtaa. Micnaheedu ma haddaan xitaa gabadha ku kacsanahay inaan been ka sheegayo. No, no, ha ka yaabin. Maalintaan been sheego waa maalinta TikTok kaga baxayo. Aniga been laguma yaqaan. Dayax Dalnuurshe cododkaasi official annagaa cadaynayna, adigaa qarxiyey, akoonkana adigaa leh. Ku adkaysaniyow, raganimo samee. Ma waxaa mooday Shariifka ninka la dhaho Ismaaciil Arka inuu Ismaaciil Aarka in daraama maaha. Wuxuu ka faa'iidaysa midda kale, faa'iida la rabaa. Ismaaciil Aarka TikTok maba joogaba. Adu TikToker baa tahay, repost baa dhigaysaa, clip baad duubaysaa, rag baa wax la gogosanaysaa, rag iyo dumarkii daaqadaad furanaysaa. Ismaaciil Aarka live ma soo furto, ma soo galo, repost ma taabto, TikTok kuma jiro. Ismaaciil Aarka muxuu ku falaa marka? Wayba codka u qarxinaya, waxa benefit baa laga rabaa.
Waxa waaye codadka, codka Dayax Dalnuurshe soo qarxay. Dayax Dalnuurshe repostyada wuxuu u sameynayo Luusin lagu caynayo waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Arka. Codkan yaa suuqa soo geliya? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Arka. Habeenka Luusine la xiray, wuxuu Luusine ka codsaday haddii wax cod ay ka maxaa ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Aarka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaan u joogaan inay Dayax fashiliyaan. Waxayna ka xun yihiin wax kale maahan, waxay ka xun yihiin Dayax horumarkaas uu samaystay, kambanigaas uu samaystay Morla iyo wanaaggaas uu samaystay aa laga xun yahay. Waxa waaye Shariifka cadaalad ugu imaado, wallahi bilaatala inaa badishay ninkaas cadowgiisa badan. Dayax miskiinka gabadhiisa xaaskiisoo dhimatay waa waxaan hadda ugu aamusanahay, waay aan rabin inaan u fashiliyo. Waxa waaye xaaskiisoo shalay dhimatay, fiir, 3 bil hataa ma fiir, Allah u naxariista marxuumadda, ilaa had waa la daba socdaa, habeen imaan saasaa korka looga raraca. Maxaa waaye? Waa horumarkuu samaysto waay, waa ganacsiguu samaysto waay, waa waxa waaye one of the waxa waaye the god of waxa waaye oo Muqdisho fanaan markay noqoto. Sidoo kale waxa waaye the king of city waay ee Muqdisho waay, boqorka Muqdisho fanka asaga waay. Waa confirm 100% waay. Intaasaa lagala dagaalsan yahay. Marka walaalayaal, waxa waaye codka codad waa aragtay. Waxa waaye Dayaxo waa ku taageeraa, ha igu darso. Mataqaanaa Dayaxo, mataqaanaa waxa waaye xali talo noo kala kicisay, labis ay u garaacday, waa wax iska caadi waaye oo shukaansa hataa ma aha. Dayaxna ma soo qarxinine. Habeenkaas markii saldhig loogu tegey Ismaaciil Arki iyo waxay dhihin wax cod ma ka haysaa? Waa anagoo hadda cod qof gaba qof u duubo waay oo ilaa mobiilkay waa ku jiraa soomaa, codkii WhatsAppkii aan soo gudbiyo waay. Saasoo saas waay, macnaha saas waay. Marka Lusiino telefoonkeeda ku jiray codadka ay u duubtay, meeshaasaa laga helay, meeshaas suuqa la soo geliyey si loogu xumeeyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxna codkaas ma soo gudbin, waa confirm 100% waay.